Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doonaa shir xasaasiya oo hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka oo la sheegaya inay soo saarayaan warmutiyeedkii ugu adkaa oo kaga hor imaanayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo miyuu ku biiray mucaaradka xilli saacadihii ugu dambeeyey kulamo hordhac oo heshiisa uu la galay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Iyo weliba sidoo kale Farmaajo oo la sheegaya in hadda uu quudaranayo in dhanka mucaaradka ee mustaqbalka uu kasoo jeesto oo quwadda mucaaradka la mideeyo. Kulamada mucaaradka uga soconaya magaalada Muqdisho iyo warmurtiyeedkii ugu adkaa oo ay soo saarayaan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaartooyin iyo khidado cusub u digayaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu sii wada wax kabeddelka dastuurka. Wararkii ugu dambeeyey ismaandhaafka xoogan ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inuu ku adkaysanayo in shirku uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xilli xubnaha Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaasha hogaamiyana ay sheegeen inaysan geli doonin madaxtooyada Soomaaliya. Caalamka oo wada kulamo kala duwan ay isugu keenayso oo ay doonayso in shirku uusan fashilmin iyo wararkii ugu dambeeyey ismaandhaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka waxaa la sheegaya in guryahooda hub iyo ciidankii ugu badnaa ay keeneen oo ay diyaargaroobeen haddii xaaladdu ay sii kululaato, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey qasqashaad xoogan ay ku haysay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka intooda badan oo ishubeeyey iyo gurigooda oo ciidamo badan ay buuxdhaafiyeen ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Xisbiga u hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo kulamo xasaasi ay uga soconayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xisbigaasi daba habeen lagu sameynayo, iyo Farmaajo oo hadda la sheegaya in xisbigaasi uu dib uga jafaya. Soo faahfaasanaya warbixinteena aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuma subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu shir uga soconaya Hotel Airport oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaydaabka garoonka diyaaradaha ee Xalane, halkaasoo xubnaha mucaaradka ay shir ku leeyihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka oo ay kamid yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka ayaa halkaasi shir ku leh, iyada oo shirkaasi uu yahay kii ugu adkaa oo albaabadu ay xidhan yihiin. Warkan helena waxa ay sheegayeen halkaasi ay ku sugan yihiin intooda badan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay ku falanqeynayaan xaaladda dalka. Waxaana la sheegayaa in warqad cad ay diyaarsadeen oo ay doonayaan in xaaladda dalka la doonaya in lagu badbaadiyo, halkaasoo la sheegayo in ay anjadahooda ku dareen kulanku meesha uu ka dhacayo ee kama dambaysta ee xubnaha mucaaradku ay doonayaan meesha uu ka dhaco. Si xoga dheeraad ay tilmaamayaan, xubnaha mucaaradka intooda badan way isku raacsan yihiin in shirku ka dhaco xarunta madaxtooyada haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu damaano qaadayo dhinaca amniga, laakiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland arrinkaasi gebi ahaanba way diideen oo waxay sheegeen inaysan ka soo bixi doonin xayndaabka Xalane, halkaasoo ciidamo aad tiro badan ay ku ilaalinayaan. Shirku wuu soconaya, waxaana guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo ay ku sugan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Xogo dheeraada oo shirka aan ka helna waxay noo xaqiijinayaan in saacadaha iyo daqiiqadaha kulaalaya lasoo saari doono warmutiyeedkii ugu adkaa, iyada oo ay ka hadli doonaan qashashaadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul hore ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijinayaan in uu shirku soconayo, warmurtiyeed adagna ay soo saarayaan oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale shirku goorta uu dhacayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku darsan doonaan ajendahooda inuu iska baxay xubnihii mucaaradka oo jooga. Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegayaa in ay xubnaha mucaaradku doonayaan inuu ku soo biro safkooda oo uu la midoobo qolaha mustaqbalka Soomaaliyana uu ka mid noqdo, maadaama mucaarado weyn lagu hayo dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ilaa xoogaa waxay noo xaqiijinayaan in Madaxweyne Farmaajo arrin adeegay oo uu doonayo hadda isagu inuusan noqon mucaaradad laf dhuunta u gasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo u mucaarado wuxuu mucaaradaya, laakiin uusan ogolaan doonin, si ila xoogaa noo xaqiijiyeen, in mucaaradad adag uu ku bilaabo oo tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xilligiisii uu Farmaajo xilkayo oo kale. Xogo dheeraad waxay noo tilmaamayaan oo xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka gaws odaygayo inuu ku biiro xubnaha mustaqbalka Soomaaliya, laakiin ajado kasta oo laga hor imaanayo Madaxweyne Xasan Maxamuud falalka uu ku kacayo iyo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka uu isagu u hoggaansamayo, taana uu la qabo, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka soconaya shirar xasaasiya. Saacadihii ugu dambeeyey ay yeesheen Farmaajo iyo weliba sidoo kale Siciid Deni iyo Axmedoobe ayay guud ahaanba isku cafiyeen waxyaalihii soo kala dhex maray ee ahaa arrimihii doorashooyinka xilligii Farmaajo iyo xintii xukunku hayay, iyadoo ay islaab xaadheen, waxayna ku heshiiyeen in mucaaradadii ugu adkayd oo laga hor imaanayo dowladda uu garween ka yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaanaya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la mucaarado oo isbahaysiyada mucaaradka la xoojiyo, si la xogaa noo xaqiijiyeen. Haddii aynu Guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la geeyey ciidamo iyo hubaa tiro badan, iyadoo oo ciidamo badan ay la circirayaan guriga xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo mucaarad ka tirsan waxaa la geeyey guryahooda ciidan iyo hubaa tiro badan. Waxaana la arkayay ciidamadan oo gaafureegaya afaafka hore ee guryahaas, iyagoo oo la sheegayo sidoo kale in dabaqyada dhaadheer ay degan yihiin ay fuleen, si ay wararku sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu xubnaha mucaaradku ay shakiyeen, maadaama dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey qashada ay bilowday, xilli laamaha amniga iyo weliba ra'iisul Soomaaliya guryahooda ay ugu tageen xubnaha mucaaradka oo ay sheegeen inay u furan tahay in magaalada Muqdisho ay dhex maraan, laakiin ciidamo kooban magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku dhex maraan. Xaaladdu way sii kulaanaysaa. Mucaaradku waxay soo saareen warmurtiyeedka waadka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa ay ajandooyin waaweyn diyaarsadeen oo ay la hor imaanayaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamku waxay wadaa arrimo badan oo ay doonayso inay iskugu keento xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaysa in beesha caalamku ay doonayso in shirka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacaya uusan fashilmin. Ila xogaalo oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaysanayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, uu shirka dhaco, uusan meel kale ka dhicin, sidii ila xogaalo noo xaqiijinayeen. Waxaana la sheegayaa inuu Xasan Maxamuud guud ahaanba uu gashaanka u daruuray in magaalada in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirku, maadaama dhulku uu yahay dhul Soomaaliyeed, uusan madaxweyne Xasan Maxamuud marnaba ogolaan doonin in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirka ka dhaca u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Khidado cusub ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dheelaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uuba go'aansaday in xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya uu maaweeliyo, siday wararku sheegayaan, isaga oo wada wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo ay kamid yihiin doorashada qof iyo cod oo uu ka qabanayo maamul goboleedyada, gaar ahaan golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinkan waxay sheegeen inay sii socon arrimaha doorashooyinka, waxaana xaaladdu hadda ay muuqanaysaa mid sii cakiran oo labada beesha caalamku waxay wadaa arrimo badan oo ay doonayso inay iskugu keento xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaysa in beesha caalamku ay doonayso in shirka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacaya uusan fashilmin. Ila xogaalo oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaysanayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, uu shirka dhaco, uusan meel kale ka dhicin, sidii ila xogaalo noo xaqiijinayeen. Waxaana la sheegayaa inuu xisbigiisa ay ajandooyin waaweyn diyaarsadeen oo ay la hor imaanayaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Maxamuud guud ahaanba uu gashaanka u daruuray in magaalada in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirku, maadaama dhulku uu yahay dhul Soomaaliyeed, uusan madaxweyne Xasan Maxamuud marnaba ogolaan doonin in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirka ka dhaca u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Khidado cusub ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dheelaya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uuba go'aansaday in xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya uu maaweeliyo, siday wararku sheegayaan, isaga oo wada wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo ay kamid yihiin doorashada qof iyo cod oo uu ka qabanayo maamul goboleedyada, gaar ahaan golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinkan waxay sheegeen inay sii socon xisbigiisa ay ajandooyin waaweyn diyaarsadeen oo ay la hor imaanayaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.